Waxaan rabaa halkan inaan maanta shir jaraa'id ku qabto. From now on markaa waa bilaabi karaynaa mar dhow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha January ay tahay 25, 2021, waxaa halkan aan isugu kin yeedhay, haddaad tihiin bahda warbaahinta guud ahaan, warbaahinta qaranka, warbaahinta gaarka loo leeyahay, dhammaantiin inaan idinla wadaagno macluumaad ku saabsan duulaankii xalayto lagu soo qaaday dalkeena. Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkooda wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarkaa abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ugu dambayn fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waan jeclaa inaanu halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, in ku dhow 100 maxbuus oo dagaaloo la qabtay. Laakiin wiilasha la soo adeejiyo ah wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaa haddii qori dhacayee, oo ah wiilashayadii dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga, gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka, intuba waxay noo diidayaan inaanu halkan ku qaybinno sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow, khasaare nafeedna uu soo gaadhay. Sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka brief gareeyo ama idinka tilmaamo. Kow, horta xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, ciidamadeennu way diyaarsanaayeen. Mar walba waxay u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada jiha kasta. Diyaargarowgaasi wuxuu baajiyey ku talagal iyo qorshe ay ka wada shaqaynayeen cadowgiiyo cadow kalkaalku muddo dheer. Waxaa kaloo nimanka jebiyey shacabka Soomaaliyeed oo naf iyo maal isla berbertaagay ciidankooda xoogga dalka oo u hiiliyey. Cidda shacabku raaco ayaan baanan bar walba guusha leh. Tan saddexaad ee adhaxda ka jebisay nimanka waxay ahayd fallaagada wiilasha la soo qalday ee lagu rabay in lagu ababiyo mucaaradnimada iyo qarandiidnimada oo aan niyad u haynin waxa loo dhigayo iyo waxa loo sheegayo iyo waxa lagu dagaalgelinayo. Waa ogeydeen maalmahanba iyo usbuucyadanba wayse soo dhiibayeen saraakiishooda iyo wiilashuba way iskaga imanayeen. Waxaaba laga yaabaa qola islahayd un mar una magaalada tagteen inay iyaguna u haysteen ciidan u dagaalamaya. Sidii ayay wiilashii isu soo dhiibeen. Morally may haynin ay ku dagaalamaan. Moral la'aantaasina iyo niyad la'aantaasina waxay keentay in ay jabaan, oo ciidanka aan niyadda haynin ma guulaysto. Kumay qanacsanayn dalkaaga ku duul, hooyadaa ku duul, Walaashaa ku duul, gurigaaga ku duul kumay qanacsanayn, sababtaana way u jabeen. Khasaare ba'an ayaa loo geystay fallaagada sidaan hore u sheegay, waana ciidan badan baa laga qabtay. Iyagu khasaare noocay geysteen? Sidii caadada u ahayd, marka qofka fallaagaahi uu og yahay inaanu ciidanka la dagaalami karin, waxay abbaareen shacabkii iyo ganacsigii. Waxay adeegsadeen madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waa naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hoobiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaaladood. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah oo la garanayo ayaa shan carruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay, which is a very very sad, aad u qalbi jaba. Waan u tacsiyadaynayaa qoyska iyo qoysaska kale ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee Beled Xaawo ee caanka ah. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganayaan waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaasahan shirkadaheena waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ay in badan kula dagaalamayeen. In Hormuud la burburiyo maaha wax ka yimi caqliga wiilasha. Waxay doonayeen in lagu dagaalamo oo ay shirkaddu burburto oo aanay shaqaynin ayay doonayeen. Waase laga guulaystay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro nabadiidka. Ilaa shalay waxaa ogeydeen oo iyadu dowladduna ay fashilisay hub culus oo fara badan oo la rabay in dalka la soo geliyo, sidaanu saakaba warbixinta ku soo saaray. Waxaasoo dhami waxay muujinayaan Soomaaliya is under attack, Soomaaliya in lagu soo duulay ayay muujinaysaa. Laakiin ciidamadeenna, shacabkeenna iyo dowladdeennuba waxay heegan u yihiin inay ka hortagaan. Waxaan baaq u dirayaa wiilasha lasoo qalday inta ka hadhay ee xuduudda dib uga tallowday inay ku soo noqdaan ciiddoodii, calankoodii, dowladdoodii iyo guryahoodii, diidaanna inay fawdo sameeyaan oo ay dalkooda khalkhalgeliyaan. Waa mahadsantihiin, su-aaluhuna waa idiin furan yihiin.
Wasiir, waa Maxamuud Soo Faysane oo ka tirsan French TV Muqdisho. Ciidamada is soo bahaystay dhibaatada aad sheegtay inay shacabka u geysteen marka laga yimaado, dhanka ciidamada dowladda ma wax khasaaro oo soo gaaraya?
Mar haddii dagaal dhaco, dagaal waa taqaanaa, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii hore kasii tabaabushaysteen. Marka ciidanku kaasii tabaabushaystana waxa yaraanaya ama aan dhacaynba khasaaraha. Ilaa hadda riboodyadaanu haynaa dhaawac dhaawac baana soo gaarhaya, waa anigan haya sawiradana waan idin tusayaa. Madaafiicdii iyo hoobiyaasha isticmaaleen waa kuwan ay ku xasuuqayeen jabhadda iyo Kenyaatiga wada socda, waa missileskaas aan idin tusayo. Marka ciidanku way ka feejignaadeen, laakiin cidday aad wax u waxyeeleeyeen waa shacabka.
Xilligan doorashada iyo dagaalka xiriir ma ka dhexeyn karaa isleedahay?
Su-aasha haddii soo faysano Dee waabana lagu soo duulaya, maxaa ka dhacay? Haye, waxaa qaadaya cidda xalayto saqdii dhexe iyadoo la hurdo oo hooyooyinka iyo maatida iyo carruurtu ay hurdaan soo bilowday madaafiicda, soo bilowday hoobiyaasha, soo bilowday missileska ee xuduudda ka soo tallowday, ee dagaalka qaaday, ee dagaalka bilowday. Haddii dagaalku meel kale ka dhici lahaa waxaad i weydiin lahayd su'aalo kale, laakiin ilaa xalay waxaan ku jirnay difaac iyo badbaado. Weliba marka askariga Soomaaliyeed uu difaacayo waa askari dowladeed. Sababta aanaan sawir u soo bandhigi karin askari waa sababta dowladnimaa jirta. Wuxuu ilaalinayaa hantida, wuxuu ilaalinayaa shacabka, wuxuu ilaalinayaa qofkan la soo khalday ee walaalkiiyo laftiisa inuu qabtuu rabaayo, inuu dilo ma rabo. Marka waxaa qaadaya cidda soo duushay, cidda amarka soo bixisay, cidda desperationka ahee rabta inay dalka khalkhalgeliyaan si aan dalku doorasho waadin. Xaalka waa lasoo afjaray, waxaanu se mar walba heegan u nahay difaaca dalka.
Sacad wasiir, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wuxuu sheegay in ciidamada dowladda iyagu ay dagaalka soo qaadeen.
Oo dagaalka halkay ku qaadeen?
Su-aasheeda waxay tahay Jubbaland.
Halkay ku qaadeen dagaal? Waabay joogeen Beled Xaawe.
Jubbaland
Dee adigu wax walba ma iska rumaysanaysa?
Wasiir, su-aasheeda dhegeyso. Jubbaland ma maamul goboleed shanta maamul lamida mise waa maamul aysan aqoonsanayn dowladda?
Jubbaland waa maamul, waa federal member state. Waanaad og tahay xaaladdeeda iyo heerarkay soo martay, heerarkeedii doorashada, heerarkeedii ciidanka, heerarkeedii dhismaha. Dowladduna waxay mar walba diyaar u ahayd wada shaqaynta. Heshiiskii lagu galay 17-kii Sebtembar, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam baa saxeexay in doorasha dhacdo oo ay ka dhacdo Garbahaarey iyo Kismaayo. Wixii intaa ka badani waxaas waa siyaasad, waa wada noolaansho, waa dastuuri. Laakiin dagaal saq dhexe lasoo qaado oo madaafiic lagu soo bilaabo oo hoobiyaa lagu soo bilaabo maaha qadiyad Jubbaland, waa qadiyad shisheeye. Hadde marna weerar baa tahay, marna difaac. Haddaad leedahay ha isdifaacina ee isdhiiba, taasi waa meesheeda, laakiin we will never surrender. Isma dhiibayno, dalkaanu difaacaynaa, ciiddaanu difaacaynaa, calankaanu difaacaynaa, wixii aan u dhaarannay oo ahaa jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayaanu difaacaynaa. Mana hal taako ka mida dalkana kama tanaasulayno, mana u ogolaanayno in shisheeye ka taliyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, iyo maamulka gobolka Gedo ayaa gacanta ku haya. Awalba iyagaa gacanta ku hayay, maamulayey shacabkoodii iyagooda wada jiray, maamulayeen, wada shaqaynayeen, wada noolaayeen, wada faraxsanaayeen aad iyo aad. Laakiin duulaankan dhacay ayaa mushkilada. Duulaankoo keliya maaha, duulaamadu waa fara badan yihiin. Xitaa waxaa jiray hub culus oo la doonayay in xuduudaha oo dhan laga soo khalkhalgeliyo. Dalkani 91-dii buu burburay. Mar dambe ma ogolaanayno annagoo nool oo taagan in hub lagu burburiyo bannaanka laga keeno iyo jabhado bannaanka laga keeno. Waa mahadsantihin. Su'aal baan siinay, intaasa siinay. Waa meesha aanu hadda ku daba jirno, meesha laga keenay, meesha lagu waday, wixii oo dhan baanu ku daba jirnaa. Investigation iyo baadhis baa socota. Waxaanu dhowaan soo bandhigi doonaa halka laga soo saaray hubkaa faraha badan. Hubku maaha waxaan sheegaynaa wax fudud, waa hub aada u culus oo la rabay dalkan in mar labaad lagu rogo, lagu qaxiyo, lagu burburiyo. Qof Soomaaliyeed ama dalka ha joogo ama dibadda ha jooge oo raba dalkan in hal xariiq oo dambe gaadhaana ma jirto. Waa ku daba jiraa, waana lagula xisaabtamaya, sharcigana waa la horkeenayaa ciddii waxaa ka dambeysay.
Hubkaas maxaad usoo bandhigi weyse?
Waa soo wadnaa. Wixii statementkii ugu horreeyey baan soo saarnay, qoraalkii maanta baadhistii baan wadnaa. Hubka waa inaynu ogaano halkuu ka yimi iyo ilaa halka ugu dambaysa ku socday. Sababta annaga waxaan leenahay system ilaaliya hubka ilaa marka hubku dalka soo gelayo iyo ilaa marka la kaydinayo. Tan maanta dhacday waa mid loogu talagalay in mar kale la arkay iftiinka dowladnimo ee ummadda Soomaaliyeed u soo baxay in la damiyo. Yuriiduuna an yudfuu nuurallah, waxay rabaan inay nuurka dowladnimo inoo soo baxay damiyaan. Innaguna ma yeelayno, waananu noolaanaynaa, waana jiraynaa, qarankeenuna wuu dhismaya.